Halkani waa shopping mallkii 2 maalmood ka hor la sheegay in ciidamada Ruushka ay gantaal ku dhufteen. Ilaa iyo hadda Yukraaniyiintu waa kuwo ka raadinaya dhismaha dumay meydad horle oo ay ka helaan. Waxaa soo badanaya muuqaalada aynu ka helano dadka ajaanibta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, kuwaasoo Yukraaniyiinta caawinaya. Inkastay dowladda Ukraine waayadii hore isku dayi jirtay inay qariyaan tirada dadkaas iyo dalalka ay kasoo jeedaan. Ninkan inii muuqda waa Kanadiyaan, horena waxa uu ahaan jiray askari ka tirsan ciidamada Canada 90-meeyadii, waxaana uu sheegay inuu halkan u yimid inuu Yukraaniyiinta caawiyo. Waxa uu sheegay kadib markii uu ka tegay shaqadii ciidannimo inuu noqday dareewal baabuurta waaweyn wada, haatanna uu shaqada faraha ka soo qaaday, yimidna dalka Ukraine si uu caawiyo. Waxaana uu sheegay inuu kasii dagaalami doono gudaha dalka Ukraine tan iyo inta la gaarayo bisha sideedaad soo socota, waaba haddii uu noolaado. Waxaana uu sheegay inuu ku noqonayo dalkii u dhashay ee Canada, shaqadiisina dib u wadayo, balse uu haatan kasii dagaalami doono gudaha dalka Ukraine. Ajaaniib badan ayaa jirta oo u dagaalamaysa dowladda Ukraine, kuwaasoo u kala dhashay dalal badan oo reer galbeed ah. Badanaase warbaahinta reer galbeedku ma ahan mid ka hadasha tiradooda rasmigaana soo saarta. Daawadayaal, muslimiinta adduunka intii Ilaahay u ogolaaday raallina uga noqday sanadkan inay tagaan xajka waa kuwo ku sugan xajka, gudanayana qodobka shanaad ee Islaamka, taasoo ah qofku inuu aado xajka haddiiba uu awoodo. Waxaynu ognahay labadii sano oo lasoo dhaafay xajku inuu gebi ahaantiisba xirnaa, aan loo ogolayn dadyowga dibadda u dhashay inay booqdaan. Sanad kasta dowladda Sacuudi Carabiya waxay ogolaatay inay yimaadaan dalka 1 milyan oo xujeey ah, kuwaasoo da-dooda ay kusoo koobeen 18 sano ilaa 65 jir. Sidoo kalena shuruudaha laga doonaya waxaa ka mid ah inuu dhammaanba irbadihii karoonaha soo qaatay, xanuuno kalena aanu qabin. Tirada ayaa waxay tahay mid aada u yar. Waxaynu ognahay markii hore 5 milyan iyo ka badan inay tegi jireen guriga Ilaahay, haatanse sanadkan 1 milyan oo keliya lagu soo koobay, balse ay tahay taasu tallaabo wanaagsan maadaama loo ogolaaday sanadkan inay 1 milyan oo qof tagaan. Khilaafkii ugu dambeeyey ayaa ka jira gudaha dalka Maraykanka, kaasoo u dhexeeya maxkamadda sare ee dalka Maraykanka iyo gobollada. Dhowaantan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka Maraykanku soo saartay laba go'aan oo carageliyay xisbiga Dimuqraadiga ah, kuwaasoo kale ahaa joojinta haweenku inay iska soo ridi karaan carruurta iyo inay sharci tahay dadku inay hub qaadan karaan. Kan waa baarlamaanka gobolka New York oo soo saaray maalinimadii maanta ahayd sharci horloo lagu dhaqayo gobolkaas. Sharcigan ayaa isla durbadiiba guddoomiyaha gobolkaas saxiixday, innaga oo gobolka New York inuu yahay gobol dimuqraadi ah. Sharcigan ayaa waxa uu mamnuucaya in gebi ahaanba hubka lala galo makhaayadaha iyo goobaha la isugu yimaado. Sidoo kale waxa uu sharcigani adkeynayaa iibsashada qofka laga iibinayo rasaasta iyo kontarool dheeraadoo lagu sameeyo. Isla sharcigan ayaa sheegaya qofka hubka laga iibinayo in markiisa hore si fiican loo baaro waxa uu ahaan jiray. Haddiiba qofka lagu helo inuu ahaa qof dagaal wada ah ama buuq badan, aan laga iibin karin wax huba. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maxkamadda sare gebi ahaanba ay laashay sharcigii in ka badan 10 sano lagu maamulayo gobolka New York, kaasoo lagu xakameynayo hubka, xilli dambena ay kaga daydeen gobollo badan oo ay ka mid ahaayeen Massachusetts iyo New Jersey. Iyadoo aynu ognahay inay weli ka taagan tahay gudaha dalka Maraykanka dhibaatadii ka dhalatay go'aankii maxkamadda sare ay ku diiday gebi ahaanba dumarku inay carruurta iska soo ridi karaan, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu shir fogaan aragga la qaatay 10 ka mid ah guddoomiyeyaasha gobollada oo kasoo jeeda xisbigiisa Dimuqraadiga. Goboladan iyo madaxweynaha ayaa isku raacay inaan la hirgelin go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare, la isna dhiibin, dagaalkuna uu yahay mid bilow ah. Waxa uu madaxweynuhu guddoomiyeyaasha gobolladooda uga digay in haddii bisha 11aad doorashada markii la gaaro xisbiga Republicanka la wareegaan aqlabiyadda labada aqal, gebi ahaanba dalka Maraykanka laga mamnuuci doono inay dumarku carruurta iska soo ridaan, dumar badanna ay noqdaan kuwo ku khasban in nimankii kufsaday carruurtooda ay dhalaan. Waxaase jira guddoomiyeyaal ka dagaalamay. Kan waa guddoomiyaha gobolka New Jersey oo saxiixaya sharci oggolaanaya in dumarka dalka Maraykanka ku nool oo dhammi gobolkiisa ay iman karaan, carruurtana iska soo daadan karaan. Guddoomiyaha Florida ayaa ah guddoomiyaha keliya diidan arrintan kana soo jeeda xisbiga Republicanka ah. Waxa uu sheegay guddoomiyahaasu inay jiraan dumar uu xanuun ku hayo uurka ay leeyihiin, sidaa dartiisna gobolkiisu waqti xaadirkan aanu diyaar u ahayn inuu arrintaa meesha ka saaro. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa meelmarinteedu mid aada u adag, maadaama dumarka Maraykanku ay ahaayeen kuwa caadaystay inay carruurta iska soo daadiyaan waqti dheer. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xisbigiisu ku eedeynayaan inaanu arrintan uga dagaalamin sidii looga baahnaa.
Waxaa jira in ka badan 16 gobol oo ilaa hadda oggolaaday inay maxkamadda sare go'aankeeda meel mariyaan. Waa go'aankii labaada Dimuqraadiga lagaga adkaanayo muddo 2 toddobaada gudahood. Waxaynu ognahay in hal maalin oo keliya u dhexaysay labada go'aan ee maxkamadda sare qaadatay, inagoo og inay maxkamadda sare Maraykanka u badan yihiin xisbiga Republicanka ahi. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa ka kooban sagaal garsoore, lix ka midana waa Republican, halka Dimuqraadigu ay ku leeyihiin saddex oo keliya, weliba mid loo dhaariyay xilka maalinimadii shalay ahayd. Garsoorayaasha Dimuqraadiga ayaa ah kuwa markasta laga adkaado maadaama laga tira badan yahay. Magaalada la yidhaahdo Hong Kong sharci ahaan waa magaalo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, waxayse leedahay maamul hoosaad. Wixii ka horreeyay 1997-kii waxaa gumaysanaysay dowladda Ingiriiska. Xilligaasoo dowladaha Shiinaha iyo Ingiriisku ay go'aan ku gaareen in lagu wareejiyo dalkii iska lahaayee Shiine. Waxayse ballantoodu ahayd in 50 sano si iskeeda ay isu sii maamuli doonto. Wax kastase waxay bedelmeen dowladda Shiinaha markii la arkay inay siyaasadeedii ku aadanayd Hong Kong iyo ballantii 50-ka sano ahayd ay tahay mid kasii baxaysa. Ballanka baxan ayaa ah mid ay istuseen dowladaha reer galbeedka ah oo had iyo gooraale ah kuwa jecel inay maamulaan dalalka kale, xorriyaddooda iyo arrimahooda gudahana ay faragashtaan. Wax kastaasi waxay isbedelaan markii madaxweynaha Shiinuhu uu safar ku yimid magaaladaas. Dad badan oo shisheeye ah oo aan u dhalan dalkaas ayaa waxay u doodayeen Hong Kong, sida ninkan oo kale oo brofesoor ka ah jaamacad ku taalla magaaladaas. Waxaanuuse ognahay magaalada Hong Kong inay tahay magaalo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, siduu doonana uu ka yeeli karo haddii uu maamulka usii daynayo iyo haddii uu toos u maamulayo. Sanadihii lasoo dhaafayse dowladda Shiinuhu waxay ku mashquulsanayd inay shuruucdii gumaysigu kaga tageen halkaa wax weyn ka beddesho. Dowladaha reer galbeedka ayaad mararka qaarkood waxaad kula yaabaysaa siday ugu feegan yihiin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Dalka Shiine awooddiisa markay ka yaabeenna waa kuwo ku furay magaalooyin yaryar oo yidhaahdeen waxaad tihiin dalal, ayna ka mid yihiin Hong Kong tan aynu hadda ka hadlayno, Macau iyo Taiwan. Dhammaan dhulkaas ayaa sharci ahaan adduunku waxa uu aqoonsan yahay inay yihiin qaybo ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Jasiiradda kale ee Taiwan oo iskeeda isu maamusha ayaa istustay xorriyadda laga qaadayo Hong Kong inay iyagu noqonayaan kuwa ku xiga. Balse magaalooyinkan ayaa waxaa dabada ka wada dowladaha reer galbeedka ah, hadhowna cidla kaga tegi doona. Adduunka aynu ku noolnahay ayaa waxa uu yahay mid hal meel ku wada yaal, haddana si aada u kala duwan. Dadka qaarkood waxay u dhimanayaan macluul iyo waxay cunaan inay waayaan, halka dadka qaarkiis ay u dhimanayaan safarro aan loo baahnayn oo ay qaadanayaan. Dadka Ameerikaanka ayaynu ognahay inay ku jiraan toddobaadkii ay xusi lahaayeen maalinimada qarannimada, waxaana la sheegay in ka badan 44 milyan oo dadka ka mid ah inay waddada ku dhacayaan, shilalka baabuurtuna uu noqonayo mid aada u badan. Haatanna dowladoodu waxay ku boorinaysaa in dhowrkii dareewalba baabuurtooda ay ku qaadaan dadka khibradda u leh inay waddooyinka maraan oo baabuurtaa qaada. Marka ay gaaraan meeshii ay rabeenna baabuurtooda ay magaalada gudaheeda u adeegsadaan, barnaamijkaasuna uu yahay mid lacag la'aana. Sidoo kale waxaa la sheegay sanadihii u dambeeyey 21% in dhimashada carruurta ay kor u kacday. Carruurtaa dhimanaysa ayaa waxaa laynayay dabaaldega xafladan baaruudaha ay qarxiyaan, waxaana dowladda Maraykanku soo saartay hadda awaamiir ah in carruuraha baaruudda qarxinaya ay la joogaan mar kasta dad waaweyn, haddii ay awoodaanna inay kaba daayaan gebi ahaanba carruurtu inay baaruudda isticmaasho. Waxaynu ognahay 4ta bisha toddobaad inay tahay markii Maraykanka la asaasay, ayna u dabaaldegaan sanad walba xilligaas. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu u sheegay dalalka reer galbeedka ah in cunaqabateynaha kala duwan ay saareen dalka Ruushka iyo Belaruush ay fududeynayso in labada dal ay midoobaan. Waxa uu sheegay reer galbeedku inay damceen inay dalalka wax u geystaan, balse taa beddelkeeda ay isu soo dhoweysay. Waxa uu sheegay dalalka Belaruush iyo Ruushya haddii ay midoobaan labada dhinacba dhibtu waa mid ka yaraanaysa, maadaama ay jiraan dalal badan oo labada dhinacba aan cunaqabateyno saarin, halka kuwo dal saaray aanay dalka kala saarin, taasuna ay noqonayso dhaqaale hor leh oo dowladda wadajirka usoo hoyda. Midow ay midoobaan dowladaha Ruushka iyo Belaruush ayaan isagoo ahayn hadalhayntiisu mid ay hadda bilaabatay. Waxa uu ahaa mid weligiisba soo socday, waxayna haddadanba leeyihiin midow ka dhexeeya. Inkastoo dowladahoodu ay laba kala yihiin, haddana waxaa ka dhexeeya dhaqaale guud, siyaasad guud iyo dadka u dhashay labada dal oo labada dalba baasaboorra ka qaadan kara. Waxa u dhiman oo ay tahay oo keliya wax yaroo farsamo ah. Haddana waxa uu sheegay Vladimir Putin inay reer galbeedku tuseen waddadii ay kusoo dedejin lahaayeen midow dhaba oo dhex mara labada dal. Waxaynu ognahay labada dalba inay soodin la wadaagaan Dalka Ukraine ay dhibaatadu ka taagan tahay.